Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa yihiin: iyadoo ay sii kordhayso tirada dhalinta Soomaalida ee dembiyada midayaha ee magaalada London ku dhimanaya, ayaa booliska London la hadleen BBC-da. Warbixin dheeraan ayaanu idinka haynaa dilalka mindiyaha iyo dhalinta London. Wararka kalena waxaa ka mid a: cadow iyo saaxiibba waa la joogaa, dhoolla caddaynta madaxda G20 ee kulanka ku leh Jaban marka laga gudbo, waxaa weli taagan xiisadaha ganacsi ee dhexdooda. Kooxo budhcada, mukhaadaraad iyo dilal ayaa sabab u ah dad badan inay ka soo haajiraan Ameerikada Koonfureed oo ay Maraykan halis u soo maraan. Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Waxyaabahaan idiin hayno waxaa ka mid ah iyadoo laga baqayo in signalada cusub ee 5G ay carqaladeeyaan dayax qacmeedyada hawada taagan iyo qodobo kale. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Aynu ku bilowna caawa ee magaalada London dhinaceeda galbeed waxaa habeenkii Khamiistii lagu tooriyeeyey wiil 18 jir ah oo Soomaali ahaa. Waxaa markiiba u gurmaday booliska iyo kooxaha gargaarka degdega ah ee caafimaadka, laakiin nasiib darro waxa uu ku geeriyooday isla goobtii, sida ay sheegeen ciidamada booliska ee magaalada London. Guud ahaan dalka UK dad ka badan 100 qof ayaa sanadkan oo keliya lagu weeraray mindiyo. Qaar badan oo ka mid a dadkaas ayaa u dhintay dhaawacyadii ka soo gaadhay, waxaana sida muuqata oo aynu ku arkayno sawirkan ay u badnaayeen dhallinyaro iyagu da-doodu yar tahay. Haddii aynu eegno magaalada London, bulshooyinka ku dhaqan ayaa waxa ay dilalkan u badan yihiin ay xaafadooda ka dhacaan ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay dowladda kaga dalbanayaan inay wax ka qabtaan dhibaatadan haysata dadkooda ama xaafadaha ay degan yihiin. Waa kan haddaba Mark McEwen oo isagu ka tirsan ah taliye ka tirsan oo ka hortaga dembiyada magaalada London, waxaana uu yidhi:
Dhab ahaantii aad ayaan uga warwarsannahay heerka dembiyada mindiyaha iyo rabshadaha ka dhacaya dhammaan magaalada London. Waannu isku dayaynaa inaannu cadaadinno isu miisaanka dadka la dilayo iyo dembiyada mindiyaha oo hadda ka yar intii dhacday sannadkiina soo dhaafay. Taagtikada boliisku ay arrintan ku meel marinayaan waa mid ka mid ah dariiqada la isku dayayo in arrintan wax laga qabto. Si dhow ayaannu ula shaqaynaa deegaanada bulshada, kuwaannu xulafada nahay iyo iskuullada iyo xataa maamulada dowladda hoose ee London oo dhan.
Haddaba kiiskan ugu dambeeyey ayaa Rob Jones oo ah taliyaha booliska degmada Hammersmith ee dilku ka dhacay uu nooga warramay halka ay baadhistu marayso.
Kiiskan hadda waxa uu isku beddelay baaritaan dil, waxaana si adag aan uga shaqaynaynaa sidii aannu ku heli lahayn ciddii ka dambaysay oo aan cadaaladda u horkeeni lahayn. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan bulshada in ay gacan naga siiso sidii loo xallin lahaa kiiskan. Ahmiyadda ugu weyn ee booliiska Metropolitanku uu leeyahay waa in ay joojiyaan dilalka dhallinyarada, iyadoo dhimasho kasta ay tahay masiibo weyn oo dhacday. Arrintan waxaannu u saarnay koox gooni ah oo ku takhasusay baarista dembiyada. Bulshada ayayna la shaqaynayeen iyo ciidamada booliiska ee deegaanka, iyagoo u xaqiijinayay bulshada inaanay dhibaato kala dhacayn oo laga hortagayo. Booliiska waa isugu mid dadka meel walba oo ay ka soo jeedaan. Waxaan u joognaa in aynu saacidno qoysaska bulsho kasta, waxaanan aad uga shaqaynaynaa inaan cadaaladda hor keenno ciddii geysatay dembiga noocan.
Shirka G20 ayaa ka bilowbnay Osaka, Japan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu imanaya halkaasi, waxaana loo arkaa shir welwar laga qabo. Shirkan ayaa ku soo aaday waqti madaxweyne Trump u hanjabayo saaxiibadii iyo cadowgiisaba. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa isna intii aanu shirka iman hadlay oo waxa uu yidhi fikirkii xorta ahaa ee reer galbeedku waa wax laga tegay, isagoo waraysi siinayay jariiradda Financial Times la yidhaahdo ee ka soo baxda London. Arrimaha shirka waxaa ka mid ah khilaafka ka jira Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo arrimaha deegaanka ayaa lagaga hadlayaa, laakiin ganacsiga ayaa ugu weyn, iyadoona ognahay in dagaal ganacsi ka dhexeeya labadii dhaqaale ee adduunka ugu waaweynaa oo dhibaato badan abuuray.
The trade relations between China and the US.
Xidhiirka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha oo aan wanaagsanayn waxa uu culays ku keenayaa dhaqaalaha adduunka.
Of the global economy.
And in our talks both with the US and with the Chinese.
Wadahadallada aanu la yeelanay Maraykanka iyo Shiinaha waxaanu fahamsiinay saamaynta xun ee arrinkan khilaafkooda uu caalamka ku abuurayo.
Impact this controversial matter is creating.
Maalinta Sabtidaana waxaa la filayaa in madaxweynayaasha Maraykanka Trump iyo Xi Jinping ay kulmaan. Waa kan sida wariyaha BBC ee ku sugan Osaka uu kulanka u qiimeeyey.
Jabaan waxay rabtay in shirkan G20 ay ku soo bandhigto ajandayaal ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada iyo in badaha laga nadiifiyo caagadaha iyo ganacsiga xorta ah, balse shirka oo dhan waxaa qaatay dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka. Dadkoo dhammi waxa ay indhaha ku hayaan kulanka Trump iyo Xi Jinping, iyagoo rajaynaya in labadaasi ay joojin doonaan dagaalka ganacsi inta aanu ka sii darin.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Hay-adda dhakhaatiirta bilaa xuduudka MSF ayaa ka digtay in kumanaan qof oo ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waqooyi galbeedkoodu ay u baahan yihiin cunno degdega. Dagaalka qabaa'ilka ayaa sababay barakaco baahsan oo ka dhacay Ituri. Waxaa kaloo halkaa ka dilaacay cudurrada Ebola iyo jadeecada. Markii labaad ayaa musharaxiinta xisbiga Dimuqraadigu fooda isku dareen dood telefishinka ah oo madasha ay hagaysay shabakadda NBC News. Senator Kamala Harris oo California laga soo doorto ayaa si adag u weerartay ninka ugu cadcad musharaxiinta Joe Biden, oo ay su'aal ka weydiisay taariikhdiisii nidaamkii midab kala sooc ahaa ee Maraykanka. Dhibaatooyin badan oo haysta awgeed ayaa muhaajiriinta ka imanaya Latin America halis badan ugu soo badheedhaan iyagoo si sharci darro ah ugu gudbaya dalka Maraykanka. Toddobaadkanna indhaha ayaa aada loogu hayay meelaha aada looga yimaado. Hadda waxaa ka mid ah dalka El Salvador. Kooxaha dambiilayaal oo layidhi waxay gaadhayaan 60,000 ayaa gacanta ku hayaba dhaqaalaha dalka El Salvador. Waa dalka ugu yar qaaradda Koonfurta America, waxaana uu ugu dambiye badan yahay. 3,000 oo qof ayaa sanadka lagu dilay. Waa tan Suhayba Badqas oo warkaasi inoo haysa. Waxaan idinka digayaa muuqaalo naxdin leh.
El Salvador dilka nolol maalmeedka ayuu ka mid noqday. Waa dil kale oo ka dhacay dhulka maafiyadu ku badan tahay. Dadku lama yaabaan oo ninkan jallaatada iibinaya intuu jaleecay ayuu aayar iska dhaafay. Maafiyadu waa jeermis oo kale, haddana nolosha dadka dhan walba way kaga lifaaqan yihiin. Dadka deegaankan ayaa noo sheegaya in meydka lagu tuuray halkan maalin cad. Waa fariin cad oo lagu diidayo dowladda. Halkan waxa aad ka arkaysaa dhulka aad joogtid cidda maamusha. Maafiyada magacyo ayay u baxsadeen waddooyinka. Ma jirta cid ku dhacda in ay ka hadasho maafiyada Barrio 18, xitaa haweenaydan ku hadlaysa taleefanka oo ka cabsi qabta in meydku yahay wiilkeeda oo la la'yahay. In yar ayaa la yaaban sababta ay inta badan dadka reer Salvador ay isugu dayayaan in ay baxsadaan oo ay Maraykanka aadaan. Qaarkood waxa ay ka baxsanayaan maafiyada, qaarna waxa ay raadinayaan shaqo iyo nolol wanaagsan, balse inta badan dib ayay u soo laabtaan. Qoysaskan waxa ay sugayaan eheladooda la soo celiyey, waxayna ka soo degaan xaruntan ku taal San Salvador. Aabbahan iyo gabadhiisa waxa ay ku soo laabteen halkii ay ka bilaabeen. Wilba waxa uu rajaynayay in dhowr sano uu soo jooga Maraykanka uuna mustaqbalkiisa wax u kaydsado. Beddelka taa, isaga iyo gabadhiisa Barayna oo 4 jir ah waa la xiray, bilo ayayna kala maqnaayeen.
Sí, incluso cuando me separaron, ella gritaba, lloraba.
Waa ay qaylinaysay oo ay oynaysay, waxaana ay tidhi, "Fadlan ha iga tegin." Aad ayay iigu adkeed in la ii soo celiyo, mana ay garan.
Marka uu gabalku dhaco, waddooyinku waa ay maran yihiin. Maafiyada ayaa habeenkii iska leh. Darooga ayay gadaan, suuqa madow ayay ku shaqaystaan, waxayna xakameeyaan wax walba oo habeenkii dhaqdhaqaaqa. Waxaan la kulannay laba xubnood oo horay u ahaa maafiyo, haddase booliska u basaasa. Ma isticmaali karna magacyadooda, mana sii dayn karno codadkooda. Si deggan ayay u yidhaahdeen, shaqadeenna waxa ay ahayd inaan wax dilno oo aan sii wadno. Mid ka mid ah waxa uu qirtay inuu gowracay 56 qof.
Kan ugu horreeya ayaa midida haystay, kooxdu ka mid ahaa. Waxaa ku jiray kuwo kale oo qori sitay. Kii ugu dambeeyey ayaa la jarjaray, gacmaha, lugaha iyo jidhka waa la jarjaray. Urku jirta ayaa bannaanka la keenay.
Waxa ay u eg tahay in aad dadka u gowrici jirtay sida aad idaha u gowrici lahayd.
Markaas cadowgayga ayaan u haystay. Si aan kooxda uga mid noqdo, waxay ahayd inaan dilo toddoba ruux.
Haddii aad doonayso inaad darajo hesho, waa inaad dilka waddaa.
Ninkan dilka waxa uu bilaabay isagoo 15 jir ah, waxa uuna hogaamiye ka noqday deegaankiisa. Waxa uu sheegayaa haddii uu la kulmo asxaabtiisii hore in ay si xun ula dhaqmayaan.
Sida ugu xun ayay ila dhaqmi doonaan. Aniga oo nool ayay aasi doonaan. Inta ay soo saaraan ayay qunyar qunyar ii dili doonaan.
Maxaad u sheegaysaa qoysaskii dadkooda aad dishay? Weligaase ma ka fikirtay?
Wax kastoo aan idhaahdaa uma soo celin doonaan dadkoodii dhintay. Hooyooyin ayaan ka dilay carruurtoodii, dad ayaan ka dilay walaaladood, ilmaadeeradood iyo saaxiibadood. Maalin kasta waan toobad keenaa.
Ciidamadan waxa ay mar kale saf u soo galeen sidii ay ku soo qaqaban lahaayeen maafiyadan. Madaxweynaha cusub ee El Salvador ee bishan xafiiska yimi, Nayib Bukele, waxa uu isku dayayaa inuu gacan bir ah ku qabto. Waddankan dhiigga ku daadanaya ayaa mar kale isku dayaya inuu habeenkii dib u soo ceshto.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Caawana weli waxaa inoo soo socda barnaamijka Click ee tiknolojiyada. Waxyaabahaan idinku hayno waxaa ka mid ah iyadoo laga baqayo in signalada cusub ee 5G ay carqaladeeyaan dayax-gacmeedyada hawada taagan iyo qodobo kale oo iyaguna ku saabsan tiknolojiyadii ugu dambeysay caalamka. Kuwaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa qadar yar oo nasashaa kadib. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana idinla socodsiinaya. Bal idin xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Iyadoo ay sii kordhayso tirada dhalinta Soomaalida ee dembiyada mindiyaha ee magaalada London ku dhimanaysa, ayaa booliska London ay nala hadleen maanta. Cadow iyo saaxiibba waa la joogaa. Dhoolla cadaynta madaxda G20 ee kulanka ku leh Jabaan ayaanu caawa ka warranay. Soomaaliya waa dal dagaallo sokeeya muddo sanadooyin ah ay ka soo socdeen. Dad badan ayaa ku dhintay, qaar kalena dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Welina waxaa ka taagan amni darro iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Haddaba su-aashu waxa weeye, ma la iscafin karaa mase fudud tahay? Munaasabad loogu magac daray maalinta cafiska Soomaaliyeed ayaa galabta lagu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo la sheegay in looga gol leeyahay inay dadka Soomaaliyeed isku cafiyaan. Haddaba waxaa si toosa khadka Muqdisho ku jirta Sahre Cali Shariif oo iyadu ka mid ah ururka Cafis. Sahro, kusoo dhawow BBC London. Sahro, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Sahro, barnaamijka kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa xafladii maanta iyo bal waxaa idiin qabsoomay urur ahaan ilaa hadda.
Barnaamijkan wuxuu socday, dalka ka socday muddo 3 sano ah. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan iskugu keenno qulubta ummadda Soomaaliyeed oo la kala dantaaliyey muddo 30 sano ah. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo inoo qabsoomana waxay tahay in ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku daydeen waxaan annaga aan u keennay, oo si dhab ahna ay isku cafiyeen.
Ma xumo in, Sahar, in quluubta laysu keeno, laakiinse weli dadkii dhibanayaashii iyo dadkii wax loo geystay ee dhabtaha weli meel ma isugu keenteen? Dadkii Soomaaliya joogda Muqdisho ma joogaan, dadkii ma u tagteen? Ilaa hadda maxaa la taaban karayaa oo qabateen?
Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah, waxaan horta barnaamijka cafis aan ka qabanaa waa dhammaan daafaha dalka oo dhan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan taaban karnaa waxay tahay waa kiisas fara badan annaga oo documentary aan ka sameynay, aan usoo bandhignay ummadda, si maanta oo kaleeto oo wiil Cabdiraxmaan la dhaho eedadiisa ka jartay gacmaha ee labadiisa gacmood ee maanta uu ku cafiyey oo uga faa'iidaystay munaasabadan 28-ka Juun aan ugu magac darnay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo soo wadnaa barnaamijyo fara badan oo isla cafiska ah ku buraarujinaya Soomaaliya waxyeelo dad isku geystay oo iska cafinayo oo bulshada horteedana aan isku cafinayaan si ugu daydaan dadka inta badan oo dhibaatada haleeshay iyo kuwa geystay.
Waan gartay, Sahra, way fiicantay Cabdiraxmaan iyo dadiina iscafiyaan, ma xuma, laakiin Soomaalidu arrimaha isku hayaan arrimahaas maaha, laba qof oo iscafiyaya maaha. Waad ogtay arrimo waaweyn baa la isku hayaa, dad baa dad u necab hab qabiil ama hab kale, hab qabiil ba Soomaalidu wax isugu geysatay ama hab siyaasadeed. Arrimaha aad ka hadlaysaan iyo arrimaha Soomaaliya ka taagan soo lama odhan karayo waxoogaa in yar khiyaali ayaa ku jiri karta?
Khiyaali kama jiri karto. Siyaasad waa gooni, laakiin cafis annaga waxaan u keennay ummadda Soomaaliyeed inay ummaddan ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, ay waxa ay wada leeyihiin ee keliya ay yihiin calankan iyo dalkan iyo dhulkan. Wax walba oo dhibaataa soo oo lasoo lagu soo dhex abuurayna ay iska cafin karaan, oo wax allaale wixii siyaasadna ay rag ay quseeyaan oo annaga ay noo xilsaaran yihiin, laakiin annagana naga faa'iidaysanin in qabiil iyo noo kala qobqobo qolo qolo si aan annaga isku dayacno oo dana gaar ah nanoo adeegsado. Haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed, waxaan annagaan ku buraarujinaa bulshada Soomaaliyeed waxay tahay inay ayaga dalkan ay leeyihiin, mustaqbalka dalkuna ayaga uu yahay, aanan anfacaynin in la kala qabiileeyo ise qulubtooda la kala geeyo.
Sahra, waad ogtahay hadallo waaweyn oo badan oo fiican oo Soomaaliyeed waa la jeediyaa 30-kaas sannadood in quluubta laysu jeediyo, laysu yimaado, laakiin sidee loo xalinayaa dadka imka markaad aragto qof qabiil dhan necab ama isir dhan necab ama meel ummad dhan necab, amaba dee way jiraan dad iyagana dhibaatooyin loo geystay, waxyaabahaas inaad ka hadashaan oo aad tacab badan la geliyo loo maro dariiq dheer miyaan ahayn? Baraha bulshada iyo shirarku miyaanad odhan karinin arrimahaas kama turjumayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha annaga aan qabanno way ka mid tahay oo waan isku keennaa bulshada oo hal maalin keliya kama shaqeyno, oo waxaan u nahay wariyaal aqoon-yahano iyo dhalinyaro oo isguruubaystay oo ku tashaday inay dadkan ay bedelaan. Keliya munaasabadda kuma ekaan doonto 28-ka Juun. Hordhacyo barnaamijyo ayaa jiro aan annaga aan sameyno, oon oga hadalno, oo weliba ficilo dhab ah aan usoo bandhigno laba qof oo iscafinaysa si uga daydaan ummadaha kaleeto.
Waad mahadsan tahay Sahra Cali Shariif oo ka socotay ururka Cafis. Waa tahay, iminkana xagga Shiinahan u gudbaya. Dhulka waqooyiga Shiinaha bulshooyinka ku go'doonsan ayaa isku dayay inay joojiyaan lamadegaanka sii fidaya. Duufaano ciida ayaa iyagu halkaasi ku dhuftay ilaa magaalada Beijing xarunta ah, xitaa biyaha oo ayaa usii gudbaya baa la dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Xaaladda ayaa si weyn usii xumaanaysa. Waxa inoo haya warkan Aadan Maxamed Saalimiin.
Saxraha ugu weyn ee China ayaa si joogtaha u sii fidaya. Dhirta oo la jaray, xaalufinta iyo isbeddelka cimilada ayaa xaalka sii xumeeyey. Laakiin bulshadu mar hore ayay ka guureen, laakiinse dad ayaa weli ku nool deegaankan. Bal aynu aragno sida ay u nool yihiin.
Halkani waa meel dabeel iyo ciid badan. Geedaha halkaas ku yaal dhammaantood annaga ayaa beernay. Qaarkood waa ay badbaadeen, qaarna waa ay dhinteen. Xaqiiqdii, qaar badani ma aanay badbaadin.
Wang Jinju iyo ninkeeda Liyu halkan ayay u soo guureen, iyaga oo ka soo guuray goob ka sii nolol adag oo cid walba oo degganayd ay isaga guureen tuulooyinkoodii hore. Canabka ayay korinayaan si uu sabiib ugu noqdo.
Marka ay dabayshu badan tahay, guryaheenna ciid ayaa ka soo buuxsanta, mana karsan karno waxa aynu cunno. Haddii aynaan beerin geedaha, ma badbaadi karno. Ciidda ayaa na aasaysa.
Dowladda China ayaa ku bixisay dhaqaale badan si loo caawiyo bulshada. Cagaar ayaa la dhigayaa lagu bedelo geedaha iyo cawska ay jiilalkii hore baabi'iyeen. Qaladaadkii hore waxaa ku jiray in la doortay noocyada ama hal nooc oo geed ah. Abuurka qaarkiis waxaa loo isticmaalay biyo aad u badan, laakiin waqtiyadan dhow aad ayay ugu guulaysanayeen.
Si dhab ahaantii mushkiladan xal loogu helo, waxaa loo baahan yahay in la daweeyo dhibaatooyinka dhan ee cimilada loo geystay dhammaan galbeedka iyo waqooyiga Shiinaha.
整个的一个生态的改善，风沙的治理。
Saynis yahanadu weli waxa ay leeyihiin taasi waa isdhexgal bulsho, kuwaasi oo sii xumeeyey dhibaatada markii horeba. Dhismooyinka oo yaraada, xayawaanka la dhaqdo iyo dadkii oo yaraada waxa ay keenaan biyaha oo sii yaraada iyo inay sahasho ciidda oo soo badata. Bulshada oo si saxa la isugu dheelitiro waa qorshe shaqayn karaa.
Caawiyo wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabayaa koobka qaramada Afrika. Morocco ayay fooda istarayaan Ivory Coast, iyagoo u xusul duubay labaduba keebaa noqonay bay leeyihinka 16aad, 16ka ugu dambeeya, iyagoo raba inay hormadooda dhiina u noqdaan hormood. Ciyaaraha kale ee maanta, Namibia iyo Koonfur Afrika ayaa wada ciyaaraya, Tunisia iyo Mali ayaa iyaguna ishaleelaya. Ciyaarihii xalayna Algeria ayaa kooxda Senegal 1-0 ku dhaaftay, halka hormada C ay hogaanka imika u qabteen. Madagaskarna taariikh yaable ayay reebtay, markii ugu horreysay ayay abid ku guulaysteen tartanka Afrika. Ciyaar ka mid a Burundi ayay ka badiyeen. Kenyana waxay garaaceen dalkii jaarkooda ahay Tanzania, 3-2 ayay ku caraabiyeen. Hablaha Ingiriiska ayaa u soo baxay semifinalka koobka haweenka adduunka. Waxay xalay Norway iyaguna ku jiidheen 3-0. Hablahan oo lagu yeedho Goosha weli koob caalami ah may qaadin. Waxay iska hor iman doonaan Faransiiska ama Maraykanka. Gabdhaha ka socda iyaguna kolba kuwii soo baxa ciyaarta maanta la wada ciyaarayo sida ay ku dhammaato. Messi ayaa sheegay in xaalka Argentiin uu yahay guul ama geeri. Kooxdiisa ayay isu badheerayaan oo ay wada ciyaarayaan Venezuela ciyaarta sideedda dambe ee koobka America. Ciyaarihii hore Argentiin si fiican uma ciyaarin, farshaxanimo lama arkeen iyo xirfad badan, iyadoo Colombia 1-0 kaga badisay. Paraguayna waxay noqdeen barbaro. Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Waxyaabahaanu idiin hayno waxaa ka mid ah iyadoo laga baqayo signalada cusub ee 5G ga la yidhahdo inay carqaladeeyaan dayax-gacmeedyada hawada taagan iyo qodobo kale. Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo soo jeediya.
Injineerada Toyota ayaa waxa ay dhiseen robot si xora u tuura kubadda kolayga lagu magacaabay Q3 oo ku guulaystay 2020 tuuriyooyin isku xiga. Toyota markaa waxay heleen rikoorka Guinness ee adduunka tuuriyooyinkii xorta ahaa ee robot sida bini'aadmiga wax u tuuraya. Tana waa mid loogu talagalay in la xuso cayaaraha Olombika ee lagu qaban doono Tokyo. Culimmada sayniska ee Maraykanka ayaa waxay ka warwarsan yihiin shabakadda 5G inay waxyeello u geysato seenyaalaha satellite-ka dhinaca hawada oo markaa ammaanka dadka iyo culimmada sayniska baadhaba waxyeeli doona. Waxa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyadaasi sii kordhaya waxaa laga yaabaa inay dib u dhigaan arrimo muhiima oo hawada ku lug leh oo dadku ay u baahan yihiin, sida marka la doonayo in wax laga ogaado duufaanada. Gaari ku shaqaynaya korontada ayaa lagu dhawaaqay oo soconaya 724 kilomitir, iyadoo oo la isticmaalayo dhinaca cadceedda gaadhiga xaggiisa hore, saqafkiisa iyo xagga dambe, laguna magacaabay Lightyear One. Kuwa ka dambeeya arrintani waxaa la sheegay in ay ku guulaysteen dhinaca shidaalka cadceedda saddex jeer tartan dhacay. Qiimuhu waxaa la filayaa in uu gaadho $172,000. Weli lama sheegin wakhtiga la samayn doono. Ilaa 20 milyan oo shaqooyinka warshadaha ayaa khatar ku jira ilaa 2030-ka, taasoo ka dhalanaysa robotka oo beddeli doona shaqaalaha bini'aadmiga. Taa waxaa soo saaray sharikad ku taalla Oxford. Baadhitaanku waxa uu shaaca ka qaadayaa marka la isku celceliyo, robot waliba waxa uu beddelayaa hal dhibic bini'aadmi shaqadii.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idinkaga tegayaa dhulka taagaga ah ee California ayaa waxaa iftiimiyey nal badan oo laga dhaliyay awoodda xoogga korontada qoraxda. Waxaa fikirkan keenay ninka Britishka ah ee farshaxanka ah Bruce Munro, waxaana u bixiyey beertii ilayska. Waxaad moodaa halkaasi inuu hillaac badan ka dhacay. Xusuusno wararka ugu dambeeyey ee BBC Soomaaliya waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii Caawiya Caalamka. Inta aynu kulmayno Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu idin leenahay dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.